Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeennii Tadkiratu Saamic walmutakalim fi aadaabi alcaalimi walmutacalim. Baabkii afraad ayaynu ku jirnay fi laadaabi maca alkutub. Waxaynu ku jirnay weliba adabtii labaad. Wuxuu yihi sheekhu: wayenbagii lilmustaciiri, waxa uu habboonkii ammaanaysay, an yashkura lilmuciiri dalika, inuu ugu mahadnaqo, wayejziyahu khayranna uu kaga abaaliyo, walaa yutiila aanu walaa yutiilu dheerayna maayo muqaamahu kitaabka haysashadiisa iyo nagaanshiisa cindahu agtiisa uu ku naganaya min hayri xaaja. Muxuuse samaynaya? Bal yarudduhu, waa u celinaya, idaa qadaa xaajatahu, xaajadiisa maruu ka dhammayso. Walaa yaxbisuhu, xabisina maayo, agtiisa ku haysan maayo, idaa talabahu lmaaliku, kii lahaa markuu dalbo, aw istaqnaa canhu, ama uu ka kaaftoomo. Walaa yajuusu, mana bannaana, an yuslixahu, inuu hagaajiyo, bikayri idni saaxibihi, saaxiibkiisii oon u idmin. Walaa yuxashiihi, xaashiye ku samayn maayo, hareeraha wax kaga qori maayo. Walaa yaktubu shay-an, waxba ku qori maayo, fii bayaadi fawaatixihi, fawaatixdiisa iyo horraantiisa xaashiyaha cad, aw khawaatimihi, ama gebagabooyinkiisa xaashiyaha cad, ilaa idaa calima, markuu ogaada, ridaa saaxibihi, saaxiibkiisa inuu ka raalli yahay mooyaane. Wa huwa kamaa yaktubuhu, waa se uu markaas u qoray almuxadisu calaa juz'in samica uu maqlay, aw katabahu, ama uu qoray. Walaa yusawiduhu, madoobayna maayo. Walaa yuciiru hayrahu, cid kalena ammaanaysiin maayo. Walaa yuudichu, wadeeca dhigi maayo, ligayri daruuratin, daruuro la'aanteed, xaydu meesha yajuusu sharcan, sharci ahaan markaasu bannaan unbu wadeeca dhigi. Walaa yansaqu minhu, wax ka qoran maayo, bikayri idni saaxibihi, saaxiibkiisi oon idnina ka qoran maayo. Wuxuu leeyahay sheekhu: bal yarudduhu, markuu ka dhammaysto wuu celin, idaa qadaa xaajatahu, baahidiisii markuu ka dhammaysto waa inuu celiyaa. Walaa yaxbisuhu, xabisina maayo, haysan maayo, idaa dalabahu lmaaliku, maaligii lahaa markuu dalbo waa inaanu ka xabisin oonu ka haysanine, xataa yuu ka kaafdoomina qofkii lahaa hadduu ilaha kitaabkiisii waa inuu celiyaa. Ow istaqnaa canhu, ama uu ka kaaftoomo. Haddii uu ka kaaftoomo waa inaanu haysana u celiyaa. Hadduu kii lahaa u baahdana walow yaanu kaba kaaftoomina waa inuu celiyaa. Hadduu iska sii haysaystana dee waxay noqonaysaa sharci daro. Walaa yajuus, ma banaan, an yuslixahu, inuu hagaajiyo, bikayri idni saaxibihi, saaxiibkiisii kitaabka lahaa oonu idmin. Hadduu arko wax akhdaaya inuu markaa yidhaha waan saxaya, waan hagaajinaya, uma bannaana mar haddaanu qofkii lahaa u idmin. Walaa yuxashiihi, xaashiyadiisa iyo hareerihiisaa bannaan xaggiisaa hoosiyo dhinacyadiisaana waxba ku qori maayo. Walaa yaktubu qori maayo shay-an wax fii bayaadi fawaatixihi, fawaatixdiisa iyo hordhaciisa iyo bilowgiisa, meelaha cadcad iyo xaashiyaha cad. Haddaba waa laga yaabaa in warqadda ugu horraysa dee bisikoo qoro keliya lagu qoro ama magaca kitaabka oo keliya lagu qoro, boga kale waxaa la arkaa inuu iska bannaan yahay. Bilowyadiisa meelaha cad ee bannaan waxba ku qori maayo. Aw khawaatimihi, ama khawaatimdiisa iyo xaggiisa dambiyo gebagabadiisa meelaha iyo xaashiyaha bannaanna waa inaan waxba ku qorin. Ilaa idaa calima ridaa saaxiibihi, inuu og yahay dee saaxiibkiisan kitaabkan inuu arrintaa raalli ka yahay mooyaane. Wa huwa kaasina waxa weeye kamaa yaktubuhu lmuxadidu, siduu muxadidku ugu qoraya, calaa juzin samicahu oo katabahu, juz uu maqlay ama uu qoray siduu wax ugu qorto oo kale weeyaanoo saa ugu qori maayo ee markaa dee ciddii lahayd ayuu u daynayaa. Walaa yusawidu, madoobaynna maayo. Madoobayntu dee waxa weeye waa iska cadfu cami calaa khaas oo waa wax ku qoridda ah inuu ama yacni madoobaynta waxaa looga jeedaa inuu meelihii khadkoodu daciifka ahaa inuu markaa yidhaha khadkii baan ku kordhinayaa, markaa madow fara badan uu ku kordhiyo, taana samayn maayo. Walaa yuciiruhu hayrahu, cid kalena ammaanaysiin maayo. Shaygan mar haddii adiga lagu ammaanaysiiyey dee waxa lagu banneeyo inaad intifaacsato, laakiin cid kale inaad sii ammaanaysaa iyadu kuma bannaana. Walaa yuudicu likayri daruura, iyadoon daruura jirinna cid kale wadeecahaan iyo ammaano ugu dhiibi maayo daruura la'aan. Daruuradaasina waa xaydu yajuusu sharcan, waa meeshay sharci ahaan bannaan tahay. Kitaabkii adigoon wax dhibaatii jirin oo magaaladaadii jooga inaad tiraa meel kala dhigto, tiraa hebelow hay, kuma bannaana. Laakiin hadday daruura timaaddo oo dee mase ama aad safrayso amaba dee meeshii xariiq iyo gubasho iyo wax ka dhacaan, dee markaa meel kaloo aamina oo adiguna meelaad dhigta ma haysid waad dhigi kartaa. Walaa yansaqu minhu bikayri idni saaxibihi.
Saaxiibkiisi oon kuu idminna ka qoran maysid. Haddaad tiraa qofkan waan soo akhrisanaya, eeg waxaa la doonayaa sharciga shaygan qofkanaa leh ammaan ahaan baad uga soo qaatay, ammaanadii waa inaad ilaalisaa. Waxaad ku tidhi un waan soo akhrisanayaa, soo akhriso, laakiin ha ka soo qoranin. Inaad tidhaa waan soo akhrisanaya, deetana wixii ku yaallo dhan ba aad wada guuriso, ilaa qofkanaa xaqula shaygan, adigu xaquma lihid. Haddaad doonaysa inaad ka qorato waa inaad tiraa waan ka qoranayaa, ama dee markaa bilaash ha kuu siiyo amaba mashqaayad ha kaa qaado, waa inaad u sheegtaa. Haddaad tidhi waan soo akhrisanaya, waa inaad soo akhrisaa, waxbaanad ka soo qoranin. Fa in kaana alkitaasaa macnaha loo ilaaliya kutubtii baa sidaa loo ilaaliya. Markaa kutubtii madbuuc ahaydna ayagana in sidaa loo ilaaliyo oo aan markaa la yska roganin oon markaa la yska daabacanin ciddii lahayd markaa iyaduna idmin ayaa laga maarmaana. Fain kaana alkitaabu hadduu yahay waqfan mid lagu waqfay calaa man yantaficu bihi, mid ku intifaaci hayra mucayanin oo aan la cayimin, falaa ba'sa binaskhi minhu, ka qorashadiisa dhibi kuma sugnaa, maca alixtiyaadi iyadoo la dadaalayo. Walaa biislaaxi hagaajintiisana dhibi kuma sugnaa minman xaggii laga hagaajiyo huwa isagu ahlun lidaalika arrintaa ahlu ah. Waxasanun waxaana wanaagsan an yasta'dina naadira fiih, ka mas-uulka ka ah inuu idan weydiisto. Waidaa nasakha minhu markuu ka qorto biidni saaxibihi aw naadirihi falaa yaktubuu minhu ka qori maayo walxal alqirdaasu xaashidee fii batnihi ay daakhilka kitaabka ku sugan tahay aw calaa kitaabatihi ama qoraalkiisa ay dul saaran tahay. Walaa yadacu lmixbarata calayhi, weelkii khadku ku jirayna duldhigi maayo. Walaa yamuru bilqalami almamduudi, qalinkii khadaysnaana fowqa kitaabatihi kitaabadiisa dul marin maayo. Waxau sheekhu leeyahay fain kaana alkitaabu waqfan, kitaabkan uu doonaya inuu wax ka qortaa hadduu waqaf yahay mid lagu waqfay calaa man yantaficu bihi cidda ku intifaacaysa hayra mucayanin aan mucayan ahayn. Waa kutubtaa waqafkee dee masaajidda maktabadaha la dhigayo ee aan qof gaara lagu waqfin. Hadduu qof gaari leeyahay ama qof gaara lagu waqfay, isagoo ku idmo mooye waxba ka qoran maysid, waxaad ka qabanaysaana ma jirto. Laakiin hadduu kitaabku waqaf yahay ciddii ku intifaacayso oo aan la cayimin oo dadka muslimiintao dhan waqaf ku yahay, falaa ba'sa binaskhi minhu, inaad wax ka qorato dhibi kuma sugna, maca alixtiyaati adiga oo dadaalaya, leanno dadkaa intifaacsanaya loogu talagalay baad ka mid tahay. Walaa biislaaxi hagaajintiisana dhibi kuma sugna, wixii akhdaa iyo aad ku arkaysa inaad hagaajisaana dhibi kuma sugna, laakiin waa minman cidda huwa ahlun lidalik, isagu inay wax saxdo oo waxaa sixi karaya oo saxaya qaladka kala garanaya, kaas ayay u bannaantay inuu saxaa. Waxasanu waxaa wanaagsan an yasta'dina naadira fiihi, waqafka ka mas-uulkaana inuu idan weydiisto. Waqafku had iyo goora naadir iyo mas-uul buu leeyahy. Haddaad wax ka qoranayso iyo haddaad saxaysaba waa inaad qofkii naadirka mas-uulkaa aad tidhahdo arrintaasaa samaynaya ila ogow, ood idan weydiisato. Waidaa nasakha minhu markuu wax ka qorto biidni saaxibihi, hadduu shaygan qof kitaaban qof lahaayuu kuu idmo, aw naadirihi markuu waqaf caama ahaa naadirkii iyo mas-uulkii uu ku idmo, falaa yaktubu minhu ka qori maayo, ama falaa yaktubu minhu yuu ka qorin, waalqirtaasu fii baatinihi iyadoo xaashiduu qorayey ay kitaabka dhexdiisa ku jirto. Macnaha markaad wax qoray ka qoranayso wax kale u dhigo xaashidaada, laakiin xaashidii oo markaa kitaabkii ku dhex jirtay waxa ku qorin, leanna waxaa dhici karta dee khad kalead wax ku qoranaysaa inuu uga gudbo khadkii hoosu baabi'iyo. Waxaa dhici karta qalin kalead wax ku qoraysaa intuu warqadaad ku qoraysa ka gudbo inuu xaashidii hoose ee kitaabka wax yeelayo. Marka falaa yaktub minhu yuu wax ka qorin, walqirtaasu xaal xaashidii wax ku qorayena fii baadini kitaabka ay ku dhex jirto, ow ama calaa kitaabati qoraalkiisa ay dul saaran tahay, iyadoo ama qoraalkiisa dul saaran ama ku dhex jirta yuu waxba ka qorin. Walaa yadacu lmixbarata calayhi, mixbaradu waxa weeye waa bahashiire khadka beryihii hore dee lagu shuban jiray ee markaa tawaad bay markaa culimmadii hore ay odhan jireen mixbarada kitaabkii duldhigi maayo. Walaa yamuru bilqalami almamduudi, qalin khadaysan ama u diyaarsan wax qoraalla fowqa kitaabatihi kitaabka qoraalkiisii dul marin maayo, leanno qalinkii berigii hore dee waxaa la samaysan jiray khadka malmal iyo waxbaanu ka samaysan jiray oo dee firiqo yar iyo daasad yar iyo baa lagu shuban jiray oo qalinkii oo qoran ayaa saa loo dhex gelin jiray. Dabeedna inta saa looga ayaa deetana looxii iyo wixii lagu qorayay saa loogu qori jiray. Iminka haddii inta saa loo soo daro aad kitaabkii markaa dul mariso, dee khadkii baa kaaga da'aya oo kaaga daadanaya. Waxaan loo diidaya iminka masalan dee xilliyadan qalimada la hayana waxaa jira qalimo markaa qoyaan loo isbiirto oo kaleoo ka gudbaya ayaa jira oo markaa khadkii xagga hoose u gudbaya. Markaa waa inaad kitaabkeeda wax ka qoraysa aad ilaalisaa. Waanshada bacduhum barhkood waxay tiriyeen Macnaha inshaadka adiyo goraalla waxaa la dhahay abyaad iyo gabayo hore loo tiriyey oo cid kale lahaydood mariso. Ayuha almustaciiru minii kitaaban, kan kitaabka iga ammaanaysayow, irda lii fiihi, kitaabkaa waxaad iiga raalli noqotaa, maa linafsika tardaa, naftaada waxaad raalli uga noqonayso anigana raalli iga noqo. Macnaha sidaad kitaabkaaga jeceshahay in laga yeelo oo loo ilaaliyo, nafdaadan yani naftayda naftaadii oo kale ka dhigo, kitaabkan aan ku dhiibay sidaad kaaga u ilaalin lahayd uga raalli noqon u ilaali. Waanshada bacduhum, barhkood waxay tiriyeen gabay hore loo tiriyey oo ayuha almustaciiru minii kitaaban, kan kitaab iga ammaanaysayow, irda lii, waxaad iiga raalli noqotaa, fiihi kitaabka, maa tardaa linafsiga, naftaada waxaad raalli uga tahay ee aad doonaysa kitaabkaaga in loola dhaqmiyo sida la yidhahdo kaygana dheh. Wa anshaduu, culimmadu waxa kalay tiriyeen fii icaarati alkutubi, kutubta ammaanaysiinteeda iyo wa mancihaa, diidmadeedaba, qidacan kaiira, gaballo fara badan oo laa yaxtamilu hada almukhtasaru, kitaabkan mukhtasarka ee aanu qaadi karaynin ayay markaas culimmadu ay tiriyeen. Wuxuu leeyahay sheekhu wa anshaduu, waxay tiriyeen oo ay mariyeen culimmadu fii icaarati alkutubi, kutubta ammaanaysiinteeda iyo wa mancihaa, diidmadeedaba, qidacan kaiira, qidcooyin iyo gaballo fara badan oo gabayaabay inshaadanay tiriyeen oo laa yaxtamilu hada almukhtasaru, kitaabkan mukhtasarka ee aanu qaadaynin. Wa anshaduu bay markaa yidhahdeen. Nusa qaarkood wa anshada fii icaarati alkutubi wa mancihaa qidacan, markaa wuxuu taasina u noqonaysaa Alkhadiib Albaqdaadi kitaabkiisan Jaamica iyo Taqyiid ulcilmiga iyo yacni ashcaar fara badan oo arrintaa ka hadlaysa ayuu markaa ku soo qaato. Markaa wa anshada haddii saa la yidhaahdo isaga ayaa loo tegay, ama wa unshida fii icaarati alkutubi wa mancihaa qitacun kaiira, sidaana markaa nusa qaarkood ayaa odhanaya. Athaalithu, baabka saddexaad, idaa nasakha min alkitaabi, kitaabka markuu wax ka qoro, ow idaa nasakhahu min alkitaabi aw taalacahu, kitaabka markuu wax ka qorayo ama uu taalacanayo, falaa yadacu cala alardi, yaanu dhigin mafruushan, isagoo goglan, manshuuran oo la fidiyey, bal yajcalu, wuxuu yeelayaa, bayna kitaabayni, laba kitaab dhexdood, ow shay-ayni, ama laba shay dhexdood, ow kursiyilkutubi almacruufati, ama kursigaa kutubta loo dhigee la yaqaano, kay laa yasraca, si aan u degdegin, taqdiicu xablihi, xadhiggiisa googoydiisa. Waidaa wadacahaa, markuu dhigo, fii makaanin masfuufatin, meel markaa la safo, faltakun calaa kursiyin haata ow takhtin, ama markaa dee kabadh, ow takhta khashabin, kabadh markaa looxa, ow naxwi, ama wixii la mida. Walawlaa, sida fiican, an yakuuna baynahum min alardi khuluwun, waa inay markaa faraaq iyo meel bannaani u dhaxayso. Walaa yadachaa, yuu dhigin, cala alardi kay laa tatanadaa, si aanay markaa u qoyin, ow tabla'a, ma aanay u baaliyoobin. Wa idaa wadaca calaa khashabin wanaxwu, marka uu duldhigo loox iyo wixii lamida, jacala fawqahaa, korkeeda, aw taxtaha, ama hoosteeda wuxuu dhigi, maa yamnacu, wax didaya, ta'aakula juluudihaa bihi, inay jaldigeedii iyo haraggeedii sare uu ku cunmo. Wakadalika yajcalu baynahaa, wuxuu yeelaya, wa bayna maa yusaadifuhaa, wixii markaa la kulmaya ama gaadhayay, ow yusniduha, ama uu ku tiriyay, min xaa'idin aw gayrihina, sidaasoo kale ayuu yeeli. Halkan wuxuu sheekhu inoo gelayaa adabtii ayadana saddexaad. Waxau uhi athaalithu, adabta saddexaad waxa weeye idaa nasakha, idaa araada naskha min alkitaabi, marka uu doono kitaabkii inuu wax ka qorto, ow taalacahu, ama uu doonayo inuu taalacdo, falaa yadachu cala alardi mafruushan manshuura, yaanu dhigin dhulka, yaanu dhigin isagoo markaa goglan oo kala baxsan, sidaa dhulka markaa yuu u warin. Muxuuse samaynayaa? Bal yajcaluhu bayna kitaabayni, dee laba qoraal ha u dhaxaysiiyo, midna xaggana ka dhiga, midna xaggana ka dhigo, sidaa markaa ha u soo taago. Ow shay-ayni, ama laba shay, laba waxoo kale, ow kursiyilkutubilmacruufa, ama kursigan kutubta ee la yaqaano, waa bahalka inaynu rixligan nidhaahno ee markaa kutubta sidaa markaa loo saaro, ama ka ha saara buu leeyahy markuu wax ka qoranayo, ee intuu kala bixiyo halkaa dhulka uun yuu iska dhigin markaa xurmadaraa ku sugane, yacnii ama laba kitaab ha u dhaxaysiiyo, ama yacni laba shay ha u dhaxaysiiyo, ama rixligaas loogu talagalay, looxa yara loogu talagalay kursiga kutubta la yidhaahdo ee ilaa xilligaaba macruuf buu ahaaye, ka ha u dhaxaysiiyo. Maxaa markaa loo diidayaa? Lianlaa yasraca, si aanu degdegin, taqdiicu xablihi, xadhiggii markaa isu hayay googo'iisu. Haddii saa loo dhiga xadhiggii baa markaa kala googo'aya. Ama xabakihi, Xabli iyo xabakiiba waa la yidhi. Haddii xabli la yidhaahdo dee waa xadhiggaa isku haya, haddii xabakii la yidhaahdana waa waxa uu ku tolan yahay, shadii waa rabtihi, waxaa markaa dee lagu khiyaadeeye lagu tolaye isu haya saan u goyn. Wa idaa wadacahaa fii makaanin masfuufa, kitaabkii marka uu doonaya inuu dhigo meel markaa la safayo oo la taagi ayuu doonayaa inuu dhigo, oo wuxuu doonayaa si markaa taagan inuu dhigo, faltakun calaa kursiyin, dee kursi ha la saaro, aw takhti khashabin. Takhtigu waxa weeye waa kelimad farisi ahoo waa un shay weel ahaayoo maryaha adiga gorale la saaro oo lagu ilaaliyo. Markaa takhta khashabin, taxti maaha, waa takhti, takhta khashabin markaa waa kabadh looxa ow naxwihi markaa ha ahaato, hadduu markaa doonayo in la taago markaa la safo. Walawlaa weliba se wanaagsan an yakuuna bayni wa bayna alardi khuluwun ama khalwun. Kutubtii iyo dhulkana haddii xataa laba taagayo oo markaa wax la saarayo, waa inaan markaa dhulkii hoose dabada loo saarine, waa in ayaga iyo dhulkii wuxu dhexeeyaan. Walaa yadachaa cala alardi, dhulka yuu dhigin, kay laa tatanaddaa, si aanay markaa u qoyin oo qoyaankii dhulku aanu u soo gaadhin, ow tablaa, ama dee aanay u baaliyoobin oo dhulkaas iyo waxaasi aanay markaa uga baaliya uga dhigin. Wa idaa wadacahaa, marka uu dhigo, macnaha doono inuu dhigo calaa khashabin wa naxwihi, loox iyo wixii la mida markuu doono kutubtii inuu dhigo, jacala fawqahaa ow taxtahaa, nusa qaarkoodna wa taxta awdaa wow bay ka dhigeen, taasaba fiican. Jacala fawqahaa, kutubta xaggeeda sare, aw taxta wa taxta iyo xaggeeda hooseba wuxuu ka dhigi maa yamnacu, wax diidaya, ta'aakula juluudiha, inay hargaheedii iyo jaldiyaalkeedii ay ku cunamaan bihi looxa iyo waxaa. Waa inuu xaggii sare iyo xaggii hooseba dee ama mushamac ka xigsiiya ama mare ka xigsiiya, oo looxii iyo markaa kitaabkiina waa inay wuxu sii dhexeeyaanoo ixtiraamka kutubta ayay markaa culimadu ka hadlayaan. Wakadalika yajcalu, wuxuu yeelayaa, baynahaa, kitaabta dhexdeedii, wa bayna maa yusaadifuhaa, wixii markaa la kulmayey ee taabanayey, ow yusniduhaa, ama markaa dee uu ku tiirinaya, min xaa'idin, gidaar, aw hayrihi, wuxuu ku tiirinaya markaa inuu wax ka xigsiiyaa. Wixii soo gaadhaya ee markaa taabanaya waa inuu wuxu kala dhexaysiiyaa. Hadduu markaa gidaar iyo loox iyo wax ka mida ku tiirinaya, waa inuu wuxu kala dhexaysiiyaa. Wa yuraaci aladaba, adabta ayuu ilaalin, fii wadci lkutubi, kutubta dhigiddeeda, biictibaari culuumihaa, xagga culuumteeda ictibaarinteeda iyadoo markaa ku dadaalayo, wa sharafihaa iyo sharafteeda, wa musanifiiha iyo kuwa qoray, wajalaatihim iyo weynidooda. Fa yadacu lashrafa, ka ugu sharaf badan, acla alkulli, dhammaan mid u sarreeyo, yacni dhammaantood mid ugu sarreeya ayuu noqon. Uma yuraaci tadriija, haddana si ay isugu xigaan ayuu ilaalinayaa. Fain kaana fiiha almusxafu alkariimu, hadduu qur'aankii kariimka ku sugan yahay, jacalahu wuxuu ka yeelaya acla alkulli, dhammaan mid u sarreeya. Walawlaa, ka wanaagsan, an yakuuna fii khariita, inuu ahaado gal, daati curwatin, oo sida leh, fii mismaarin, weliba mismaarna markaasuu geliyo, oo watadin, ama watad iyo markaa qodin, fii xaa'idin, gidaar markaa lagu taagay, daahirin oo daahira, nadiifin oo nadiifa, fii sadri lmajlisi, majliska weliba xaggiisa hore ah. Uma kutubu alxadiid asarf, xadiidka sooca ah ayuu markaa ku xigsiinaya, ka saxiixi Muslim oo kale. Uma tafsiir alqur'aan buu ku xigsiinaya, uma tafsiir alxadiid buu ku xigsiinaya, uma usuul iddiin ayuu ku xigsiinaya, uma usuul alfiqi, uma alfiqi, uma anaxwi waltasriif, uma ashcaari alcarab, uma alcaruud. Sidaas ayuu markaa u kala horraysiinaya. Runtii halkan waxay inooga hadlayaan adabta loo baahan yahay xataa kutubta marka la dhigayo, sidii loo dhigayey iyo sidii loo kala sarraysiinayey, qaabkii loo dhigayey iyo dhinac walba in wax laga xigsiinayo oo la ilaalinayo wuu inoo soo tilmaamay. Kutubtii marka aad isdul saarayso iminka adiyo goraarada waynaga sharaf soo isbarbargelinaa, markaan saa laysu barbargelina, laakiin la isdul saarayo iyaga laftoodii baa la kala sarraysiinayaa. See loo kala sarraysiinayaaba ayana mudan. Wa yuraaci, wuxuu ilaalinayaa qofkii daalibucilmiga ahaa iyo kii kaleba, aladaba, adabtu ilaalin, fii wadci lkutubi, kutubta dhigitaankeeda. Muxuu markaa ku ilaalinayaa? Biictibaari culuumiha, wuxuu ictibaarinayaa culuumta ku qoran kutubtan, wa sharafiha, iyo culuumtaasi sharafday kala leedahay, wa musanifiiha, iyo musanifiinta kutubtan qoray, wa jalaalatihim, iyo weynidooda, oo a'immadii waaweyneed kutubtay qortay iyo a'immadii yaryareed kutubtay qortay, yacni isku mid laga dhimay. Kuwa a'immada waaweyn, a'immada afartayba kutubtooda lasoo horraysiinaya, lasoo sarraysiinaya.
Fa yadacu lashrafa, kii ugu sharafda badnaa wuxuu dhigaya acla alkulli, dhammaan korkooda kii ugu mudnaabuu xagga sare soo marinaya. Uma yuraacii, wuxuu dabeetana ilaalinayaa atadriija, markaa tadriijkii iyo tallaabo tallaabadiisay isugu xigeen. Fain kaana fiiha almusxafu alkariim, hadduu kutubtaa uu isduldhigayo uu ku jiro qur-aankii kariimka ahaa, jacalahu acla alkulli, waxa uu ka yeelayaa dhammaan mid ugu sarreeya. Kitaabka qur-aanka isaga ugu sarraynaya, waxba ka sarrayn maayo, wax la dul saarayaa ma jiro, wax walba isaga ka sarraynaya. Wuxu uhi walawlaa, sida weliba wanaagsani, an yakuuna fii khariida, kitaabku waa inuu kitaabka qur-aanka waa inuu gal ku jiro, daati curwatin, weliba curwo iyo sida la qabtale, fii mismaarin, oo yacni la sudhay mismaar, ow watadin ama qodin, fii xaa'idin, lagu taagay gidaar, daahirin oo daahira, nadiifin oo nadiifa, fii sadrilmajlisi, weliba majliska iyo meeshaa la fadhiya xaggiisa hore ah. Bal inta shay uu kitaabka qur-aankaa isu raaciye eg. Kow, wuxuu leeyahay hortu isagaa ugu sarraynaya, weliba isagii wuxuu leeyahay waxbaba yaan la dul saarinaya, isaga si kale ha loo sameeyo kitaabka qur-aankaa. Wuxuu leeyahay marka hore ha loo sameeyo gal, khariida waa gal, daata curwa sidale oo see la odhanayaa dabeed. Wuxuu leeyahay mismaar ama watad. Watadku waxa weeye waa qodinka hadiyo goorale taandhooyinka soo maad arag, waa tabiro yaryaroo markaa sidaasa dee dhulka loogu taagee lagu qabto. Hadiyo goorale wixii la warayo ama hargaha oo kale, waa ta markaa sida looxya loo soo geeyey hareeraha lagaga taagee markaasaa loogu fidiyo. Yacni watadku waa qodinkaasoo kale. Markaa mismaar baa gidaarkii lagu taagayaa ama qodin, weliba fii xaa'itin daahirin, waa gidaar nadiifa, daahirin nadiifin, daahir ah oo nijaas ahay, nadiifahoo aada u kelina, weliba fii sadrilmajlisi, meeshaa laga soo gelaya maahee xaggaa hore la fadhiisanaya majliska iyo fadhiga markaa halka ugu mudan ayaa markaa la saaraya. Isaga waxbaba yaan la duldhigna, halkaa la dhigo. Runtii sidaa waxaa samayn jiray, Ilaahay ha u naxariistee, nin sheekhahoo reer Hargeysa ahaa oo ciddii garanaysunbaa garanaysee, Ilaahay ha u naxariiste, Awgaashaan baa la odhan jiray. Waxaan isleeyahay ninkaa sheekhahay siduu kitaabkaa qur-aankaa u weynayn jiray qof bini aadmiyahoo u weyneeyo weli maan arag. Waxaan isleeyahay kitaabkaa weynayntiisaaba Ilahay ku jannaynaya ninkaa sheekhaa. Muxuu samayn jiray? Halkaa Ansaarudiinku u geli jiray. Sidaa waxaan isleeyahay malaan uu kitaabkan u akhristuu hayey. Kitaabka qur-aankaa wuxuu sameeyey galcad, markaasaa weliba maqsinkaa uu degan yahay intuu musmaar meel sare uu gaari karaya ugu soo taagay ayuu kitaabka halkaa suri jiray. Dabeetana wuu soo weysaysanayaa, intuu soo cadayduu soo weysaysto ayuu kabii gashanayaa, kitaabkuu dabeetana soo qaadanaya, degtuu soo sudhanaya, masjaamicuu iman jiray. Dabeetana intuu cagaha iskaga bixiyo kabaa gacanta iskagama bixin jiray, cidhbaa intuu saa isaga bixiyo ayuu kabaa dibadda kaga imanaya, rixli cad oo qurux badanna wuu sitaa. Kitaabkiibuu dabeedna intuu rixligii u dhigaabuu kitaabkii soo saaraya, kabiibuu dabeetana dib ugu noqonaya, kabiibuu soo qaadanayaa, meel buu dhiganayaa, laba ragcadood buu tukanayaa. Dabeetana qiblada intuu u jeesto oo uu fadhiistuu cadaydo ayuu dabeetana kitaabka la soo kala baxaya. Markaasaa wuxuu odhan jiray, weliba tajwiidkuu noo dhigi jirayoo, man lam yujawid alqur'aana aathimun liannahu bihi ilaahu anzala. Ninkaan kitaabka tajwiidinin waa ku dambaabaya, Ilahay sidaas ugu soo dejiyey. Waxaanu ka sheekayn jiray weliba, wuxuu idhi anigoo qur-aanka dee dudubinayo dudluda hayaa ayaan, wuxuu idhi, Muqdisho tegey oo Sheekh Cali Suufi xalqaduu leeyahay ayaan soo fadhiistay buuhi. Markaasaa dee waa qur-aankii baa la akhriyayaa buuhi. Dee sidii baa dudlubaa ka siiyey buuhi. Waar jooji buuhi, waxa ilaah akhriyaysa Ilahay ma soo dejinin, jooji ayuu igu yidhi buuhi. Si aad u akhriyaysa qur-aankaad akhriyaysa Ilahay kii uu soo dejiyey maaha, jooji buuhi. Halkiibuu markaa igu saxay buuhi. Dabeetana sidaasuu markaa noogu sixi jiray. Runtii qur-aanka markaa insaa loo tacdiimiyo loo weyneeyey iyo kutubta cilmiguba ayay runtii mudan yihin. Maanta dhallinyarada wax baranaysaa kitaabka ay akhrisanayaan iyo kabahooda waa isu meeqaan. In badan baan idhi kitaabka ay akhrisanayaan iyo kabahooda waa isugu mid. In badan baan ka hadlay runtii nin dhallinyaro ah oo aan masaajid Burcaa kula kulmay oo kitaab Bayquuniyada sharaxeedaa sitay ayaa salaad maqrib ahayd halkaasoo kale intuu saana halkanoo kalean fadhiya, intuu halkaa soo taagay buu halkaa kabaha kabarhkooda yaallo ayuu saa muguf ugu siiyey. Hadda maaha meel kitaab in la dhigaba ay tahay, xataa hadduu dhigayo bal calalaqal inuu gacanta isagu sida saa u dhigo ee saasuu ugu tuuray. Yacni qofka noocaasoo kale cilmigii iyo kitaabku dhiganayey ixtiraamkiisa iyo qadarintiisa halaa ka yahay, wax intifaacahoo uu ka helaya Ma jirto. Marka in kitaabka Qur-aanka iyo kutubta cilmiga dhammaanteed la wada ixtiraama arrin laga maarmaana weyn. Markaa kitaabka Qur-aankaabaa loogu sarraysin, uma kutub alxadiidi sarf, xadiidka sooca ah een wax kale ku jirin ayuu ku xigsiinayaa, ka saxiixi Muslim. Imika Muslim iyo Bukhaari haddaad isdu dhigayso, wuxuu leeyahay Muslimka soo sarraysii, waayo Muslim kitaabkiisa xadiidkaa ku badan, kan Imaamu Albukhaari hadallada iyo tacliiqa iyo waxyaalahaasaa ku badan. Marka wuxuu leeyahay haddaad Muslim iyo Bukhaari isu dhigayso, Muslimka soo sarraysiin. Uma tafsiir alqur'aan, haddana Qur-aanka tafsiirkiisaaad ku xigsiin. Uma tafsiir alxadiid, haddana xadiidka tafsiirkiisa ayaad ka sii hoosaysiin. Uma usuul iddiin, usuuludiinka marka caqiidadiibaa ayaa ku xigaysa. Uma usuul alfiqi, usuulfiqiga ka sii hooseynaya. Uma alfiqi ayaa ka hooseynaya. Uma anaxwi, naxwihii ayaa markaa ama uma kutub alxadiid, ama waxda uma tafsir alqur'aan, uma tafsir alxadiid, uma usuul iddiin, uma usuul alfiqi, uma alfiqh, uma anaxwi watasriif, naxwiga iyo sarfiga. Uma ashcaaru alcarab, ashcaartii carbeed baa ugu hooseynaysa. Uma alcaruud, haddana caruudka iyo shicirka cilmiga ka sii hadla ayaa markaa u hooseynaya. Ashcaartii baa ku xigaysa, naxwiya sarfigii baa kusoo xigaya, fiqigii baa kusoo xigaya, usuul fiqigii baa kusoo xigaya, usuuldiga caqiidadii baa ku xigaya, xadiidkiiyo shuraacdiisii baa ku xigaysa, tafsiirkii Qur-aankaa ku xigaya, xadiidkii sooc ahaabaa kusii xigaya. Qur-aankii baa ugu wada sarraynaya. Markaa tartiibtaasaa loo dhigaya. Fain istawaa kitaabaani, hadday ku sinmaan, fii fannin, aclaa wuxuu sarraystay agtaruma qur'aanan, kooda ugu Qur-aanka badan, ow xadiidan. Fain istawayaa, hadday sinmaan, fabijalaalati lmusanifi, musanifka weynihiisaa lagu horraysiin. Fain istawayaa, hadday sinmaan, faaqdamuha kitaabatan, ka ugu qoraal horreeye baa loo sarraysiin. Wa akharuhumaa, iyo ka ugu badan, wuquucan xagga dhicidda, fii aydi alculamaa'i wasaalixiina, culimada gacmahooda iyo dadka wanaagsan. Fain istawayaa, hadday sinmaan, fa asaxuhumaa, kooda ugu saxiixsan ayaa markaa loogu horraysiinaya. Wuxuu leeyahay fain istawaa kitaabaani fii fannin, laba kitaab oo isku fanniya baa sinmay, waa isku mid, waa laba kitaaboo markaa dee fiqiya, keebaad sarraysiinaysaa? Ama waa laba kitaaboo usuululfiqiya, ama waa laba kitaaboo dee usuuludiina, ama waa laba kitaaboo naxwa, siaad u kala sarraysiinaysaa iyagoodii? Wuxuu leeyahay aclaa wuxuu sarraysiin akharuma qur'aanan, keebaa Qur-aanku ku badan yahay, ka Qur-aanku ku badan yahay buu horraysiin, aw xadiidan, ka xadiidku ku badan yahay buu sarraysiin. Fain istawayaa, hadday sinmaan labadaasina si u kala sarraysiin, fa bijalaalati lmusanifi, labada sheekhe kala qoray buu eegi, keebaa weyn oo markaa xagga cilmiga iyo aqoonta ku weyn. Dee hadduu mid Imaamu Nawawi qoray iyo mid markaa wadaad kala qoray hadday sinmaan, dee ka Imaamu Nawawi qoray baa markaa sarraynaya oo la sarraysiinaya. Fain istawayaa, hadday taana ku sinmaan, faaqdamuhumaa kitaaba, kii qoraal ahaan horreeyey. Haddii laba Nawawi leeyahay, keebaa la horraysiin? Kii qoraal ahaan horreeyey. Wa akharuhumaa, iyo ka ugu badan, wuquucan xagga dhicitaanka, fii aydi alculamaa'i wasaalixiina, iyo ka in badan yacnii gale ee ku dhaca gacmaha culimada iyo dadka wanaagsan, ay inta badan akhristaan ay jecel yihiin, ayuu soo sarraysiinaya. Fa in istawayaa, hadday taana ku sinmaan, fa asaxumaa, kooda ugu saxiixsan ee markaa la saxay ee wax qalada aan lahayn ayaa markaa isaguna ku xigayo oo markaa u sarraysiinaya. Darisku halkaa inagu joogo, wallahu aclam.